Ciidamo Itoobiyaan ayaa kusoo wajahan magaalada Beled Xaawo oo u qabanaya Axmed Madoobe gobolka Gedo. Waa war la iska yidhi oo xaqiiqdiisana aysan ka hadlin dadka tabinayay. Etoobiya kuma dhacdo oo weerar kuma qaadi karto dhul Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed joogoon kooxo argagixisaa aysan joogin. Axmed Madoobe waa hubaal inuu ku galgalanayo Etoobiya iyo meesha la yidhahda Kenya oo uu ka dhaadhicinaya Masar bay dowlad federaal keenaysaa gobolka Gadee, ila qabto aan ka wada hortagno oo ciidan siiya. Waa nin daad qaaday xumbo cuskay un wuu soo daali doonaa. Kenya iyo Axmed Madoobena way kala faraq furteen oo maanta wax weji ah oo ka dhexeeya ma jiro. Dhedhexayntii maalin dhaweed mas-uuliyiintii loo diray ee dalka Kenya ay u direen Kismaayo, waxaan ogsoonahay inay Axmed Madoobe kasoo quusteen oo uu iskaga dheganaada un macangegnimadiisii iyo waxaan bulshada reer Jubbaland dani u ahayn. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa ciidamada Etoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay lagu ururinayay magaalada Soofto ee gobolka Liibaan ee ku taalla xadka Kenya iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Ciidamadaas siyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada loo dhigay, waxaana la sheegay in lagu weerarayo gobolka Gedo, Axmed Madoobena ay garab siinayaan ayna Madoobe u qabanayaan gobolka Gedo. Xog fiican oo muhiim ah ayaan idinka wadaa ciidamada Etoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa Axmed Madoobe iyo Kenya xidhiidh intee la-eg ayaa ka dhexeeya, xidhiidhkoodu hadda waktigan la joogo waa sidee? Axmed Madoobe iyo Kenya xidhiidhka ka dhexeeyaay wuxuu markii hore xooggiisu ahaa in ay la shaqaynayeen mas-uuliyiinta Soomaalida oo uu kow ka yahay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji, oo garabka ugu ballaadhan siinayey kuna siinayay joogitaanka magaalada Kismaayo. Haddase waa sidee mas-uuliyiinta dalka Kenya ama guud ahaan dowladda Kenyaba iyo Axmed Madoobe xidhiidhkoodu waa sidee? Iyadana waan soo qaadan doonaa, xog fiican baan iyadana idinka wadaa, faahfaahin baana idinka siin doonaa oo weliba xaqiiqada ku qotonta. Waxaan qodobkeenna saddexaad ku dul istaagi doonaa dagaalkan hadda socdaay ee gobolka Gedo ama doonista maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe ay ku doonayaan gobolka Gedo, dhammaadkiisu waa sidee, halkee ayuu ku dambayn doonaa? Iyadana waa saadaalin iyo sidoo kaleeto raayo ururin dhinacyo kala duwan waynu eegi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Idinkuna soo dhowaada, muuqaalkana like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga, oo weliba muuqaalkaas share gareeya oo meelaha ku share gareeya. Waa war xaqiiqo ah oo biyo kama tibcaana, waxa weye kama dhibcaana. Wixii de kasoo noqonayo de inagu in ogeynoo dhan alle ka timaadana dee waxa weye iyaduna dee waa dhan alle, laakiin waa waaqica siyaasadeed ee hadda lagu jiro waxa muuqaalkan aynu kaga hadlayno. Marka dhagihiinana yaamaahiyo si fiican u dhegaysta, mucaarad iyo muxaafidba way ina anfacaysaa. Aan ku bilaabe, waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeya aada loo hadalhayaa ciidamo Etoobiyaana oo jooga gobolka meesha la yidhaahdo magaalada Soofto ee gobolka Liibaan ee ku taalla xadka Kenya iyo Etoobiya. Ciidamadan horta waxaa laga dhigayaa ciidamo intay soo guureen meel kala imaaday. Soofto waa Etoobiya, waa dowladda deegaanka Soomaalida, waa xadbeenaadkay ka mid tahay, waa dhulka Etoobiya ay maamusho. Haddii ciidan la keenay in loo turjumtaayey in Beled Xaawo lagu weerarayo oo loo socdaayey, iyadoon la raadinin xaqiiqdeeda iyo waxa ka jira iyo ujeeddada ciidanka aan la raadinin, iyadoon la qiimaynin waaqica siyaasadeed ee lagu jiro, in lala boodo oo warbaahinta loo qaybiyaayey waa arrin aad iyo aad u lidataan la dhihi karaa, ama dadka social media isticmaalay ay la boodboodaan. Meesha ciidamadu ay joogaan waa Etoobiya. Etoobiya ama Suuf ha keento ama Doolow Etoobiya ha keento ama waxa weeye ha geyso meesha la yidhaahdo Baarey ha geyso, halkay doontaba ha geysee, Etoobiya waqti xaadirkan la joogaayey dagaal ma ku qaadi kartaa deegaan amni ah, ciidan Soomaaliyeed joogo, maamulahayaan, iyaguna aysan ka talinin? Ilaan Beled Xaawo Etoobiya kama taliso, Doolow bay hadda ka talisaayo gacanta ku haysaa. Haddii hadda ciidamo Etoobiya aan la shaqaynaynin layska geliyo, waa suurtagal nimanaan na garanaynin baa magaaladaas soo galay, amnigeeda ilaalinaynay dhih, inay xabad ku bilowdaa suurtagala.
Laakiin magaalada Beled Xaawo hadda ciidan dowladeed oo astaan qaran wataa jooga. Etoobiya marka dagaal ma ku qaadi kartaa? Maxaase ay ka faa'iiday maanta Etoobiya inay saraakiil iyo rag ciidana kaga dhintaan dagaal Soomaaliya gudaheeda oo dhul aysan lahayn? Diblomaasiyadda maanta laakiin xal ma ugu jirtaa oo Etoobiya xal ma ugu jirtaa? Iyadaaba caasimadeedii ka celcelinaysa, kooxa argagixisa ay u aqoonsan tahay oo jabhadaha ka celcelinayse. Sababse maanta Soomaaliya ay u weerarto Etoobiya ma jirtaa? Maxiisad maanta Soomaaliya Etoobiya ka dhaxaysa oo ay Etoobiya u weerari kartaa jirta? Intaasba waa muhiim aan ka hadlayo. Maya, intaaba ma jirto. Etoobiya kuma dhacdo, ma weerarayso, dani uguma jirto. Xiise dagaaloo maanta Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysana ma jiro. Waxaan la soo geliyey baraha bulshada huhaada ee Axmed Madoobiya tiimkiisa iyo Maxamuud Seede ay wataan ee saraakiisha Etoobiya loo sheegay laleeyahay Masar baa la keenayaa gobolka Gedo, waxba kama jiro. Etoobiya markaan inii soo duuduubo, kuma dhacdo, ma weerarayso, uma socoto. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayidna way ogsoon yihiin waxa ay ka gooyaan Soomaaliya, ma aqbalayaan, mana weerarna ma soo qaadayaan. Warkaana waa kama biya kama dhibcaane, ogaada, ma aha war aan iska leehay iyo wax imaginationa ma aha. Etoobiya way aragtaa diblomaasi Soomaaliya iyaga horta maanta way isku fiican yihiin oo xumaani kama dhaxayso. Kulama dhex maray. Safiirka hadda Etoobiya ay soo magacawday waa lala kulmay, wasiirka amniga Fartaag baa la kulmay, madaxweynaha la kulmay, ra-iisul wasaaraha la kulmay. Ballan buu u qabto, wuxuu yidhi askari dambe oo kuwa AMISOM ka tirsanaan ahayn oo Etoobiyaana oo Soomaaliya iga soo gelaya ma jiro, amar la-aantiina soo gelaya ma jiro. Ciidan Etoobiyaana oo ciidan Soomaaliyeed weerari karana ma jiro. Dowladayda iyo ciidankayda iyo dadkayda anaa inaga qabsanaya kaa Xamar. Marka sidaas baa lagu ballamay. Etoobiya iyo Kenya Soomaaliyana si xidhiidhkoodu aad buu hadda u fiican yahay. Waxyaabaha Etoobiya laga dhaadhiciyey ee huhaadana been weeye bay tiri dowladda federaalka. Annagu ciidan Masaari oon geynayna gobolka Gedo ma jiro. Etoobiya ba joogtay, saynu geynaynaa baa layidhi. Ma gudaha waddanka annada annagu dab ku shidayna oo lala dagaalamaya? Maya baa layidhi, waa been. Been hadday tahay, ciidankaana waa inaga ilaashanaynaa ba Etoobiya tiri. Taas baa lagu heshay. Horta taa qabsada. Reegoodana waxaan leeyahay, reegadow, waxba cabsida cabsiyayna gelin, cabsiyayna gelin. Maamulkiina iyo systemkiina iyo qorshayaasha dowladdu hadda ay dhisayso, taas waxa weeye niyadda ku haysta, farxad iyo raynrayn iyo midnimo iyo wadajir ku wada jooga. Ciidamada Itoobiyana halka ha u dhaafina inta hadda joogta ee gobolka Gedo ku sugan, mid walba qayb walbana halkeeday joogi. Ciidan ina soo weerari karana ma jiro. Ciidanka dowladda federaalka Gado joogana ballaadhiya systemka wadaan leena iyagana oo guulaysta weliba, insha Allahu tacaala. Taasi waa middaa. Dhinaca Kenya iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Kenya iskuma fiicna. Waa inii soo kokoobaya, waa inii sababaynaya. Waagii hore Axmed Madoobe waa la watay, Kenya laga watay, Itoobiyana maahaya, Etoobiya maaha, Kenya laga watay. Axmed Madoobe meeshuu ka noolaa ee ugu weyn, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dhanka difaaca, hadday noqoto dhanka systemka iyo waxa weeye nidaam ahaanba, Kenya laga watay. Kenyana mar iskama wadan kartee, waxa loo soo marayo waa saraakiisha iyo taliyaasha iyo wasiirada ee waxa weeye Soomaalida ee isaga la dhashay ee ku-haybta ee Kenya ka shaqeeya loo soo maraya. Tusaale ayna siinaya, taliyaha sirdoonka Nuuraddiin Xaaji baa ninkan watay. Wasiirada dalka Kenya ee Soomaalida weliba ogaadeenkaabaa ninkan watay. Dowladda Kenya waxaa la lahaa, war systemka waa system aan wax ku leenahay oo dad badani naga joogaan, waa system Daaroodiya, waa system sidana, waa system Soomaaliya. Runtaa idin sheegaya, waxba qarqarin maayo. Qabiil baasha inaa hoos loo daadijiyo weye. Waxa weeye Kenya madaxweyneyaasha waxaa la dhahayay, noo daaya, annaga wadane, noo daaya. Ma saasa? Haa, haye. Militariga saraakiishuna adiga lama caamilo, waxooda sii baa la dhahaya oo xoogaagooda uu tuuray, hadday noqdaan kuwa militariga sirdoonka iyo hadday noqdaan kuwa kale ee saraakiishaaba. Macaamil fiican baa ka dhexeeya, wada shaqayn fiican baa ka dhexaysay. Hawshii kore waa soo xidhantay, taana ogsoonaada. Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya, hadday noqdaan wasiirada iyo hadday noqdaan taliyaasha ciidamada, mid sirdoon iyo mid military iyo mid boolisba, way kala furteen. Waxa keliya ku soo hadhay ee la shaqaynayaay ee la hubo waa kuwa militariga, weliba qeybta intelligencega militariga. Intaas buu hadda la hadhadlaa. Kuwaana waa saraakiil amar qaata Oo halkaasa waxa weeye laga soo amrayaa, madaxtooyadu ay ku taal laga soo amraya oo laleeyahay maya, ha ku dhicina. Ninka la yidhahdo weliba gaar ahaan taliyaha sirdoonka, waa siyaasadda dhan ee waddanka ee qorshaha dhan ee waddanka asaga dee waxa weeye bin ugu jirto oo gacanta ku haya, ee dad ahaana haddana ay iskugu dhow yihiin, waa ninka reerkooda iyo dadkooda uu beegsanaya ee dhibaataynaya weeye, ee magaalada Kismaayo iyo saraakiishii la dhashay ee kuhaybta uu afduubahayo weeye. Ninkaa ma la wada shaqayn karaa? Lama wada shaqayn karo. Nuurudiin Xaaji ninka la yidhahdo, reerkooda raggii saraakiisha ahaa ee Jubbaland ka tirsanaa, maamulka Kismaayo ka tirsanaa iyo dadka ka tirsanaay oo dhan, wax la xidho iyo wax la dilo iyo wax la afduubo iyo wax la tarxiilaa laga dhigay, yuu ka dhigay Axmed Madoobe. Kuwa iyagaa marka mala shaqayn karaa? Lama shaqayn kara. Marka Axmed Madoobe iyo Nuurudiin way kala furteen, mar hore kala furteen. Taa besana maaha, reerka annagaad beegsataa laguma kala furmine. Nuurudiin iyo isaga mar horay soo bilaabatay. War waxaan aad wadee dhoobdhoobaysa, walwalaaqayso, in badan baan kugu taageerina, Axmed Madoobow, daa baa layidhi. Kenya maalin dhow waxay dirtay rag wakiilay dirtay oo Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegey oo la soo hadlay oo la fadhiistay. Waxaa la yidhi, war waxaan aad qabsatay ee doorasho ahaantaa socon mayse, dowladda federaalka idinkaan isku kiingeynaynaa, dib baa fadhiga loogu noqoni. Halkii maalintaad Xamar ka soo carartay halkii baa laga soo bilaabaya, kadibna dowladda yaa soo go-aaminaysa doorasho maamulka Jubbaland ka dhacda, wayna wada hadashiinaynaaye, jooji baa la yidhi, waxaan kuu socon mayse. Maya buu yidhi Axmed Madoobe, way ii socon buu yidhi. Marka Kenya iyo Axmed Madoobe duubduub u qaata, way kala faraq furteen. Waxaan kaleeta eed la wadwade ee baraha bulshada lagu yaacinee laleeyahay Kenya waxaa weeye iyo Axmed Madoobe aadiyo markuu tago waxa weeye gawaadhibaa loo soo qaadiyo, Kenya garab ku siino, diyaaradaheeday soo kicino. War ma jirta Axmed Madoobe, waxaa ma jiro. Kenya Soomaali inay guul gaadho oy horumar gaadho, weliba dowladda hadda jirtay Ruto waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Soomaali meel u gaadhi lahayd, hagardaamadeeda kama shaqaynaysa. Hadda dowladdii ka horreysay baa xoogaa yar waxaysnayd, laakiin dowladdan Ruto Soomaaliya, ama ta Kenya ha noqoto ama ta Soomaaliya ha noqoto, siday meel u gaadhi lahayd ayay ka shaqaynaysaa. Taana meel ku qorta, waa dowlad la shaqaynaysa Soomaalida. Marka taa qaata, dudub u qaata iyadana. Axmed Madoobe magaalada Nairobi buu imaanayaa. Wuxuu u imaanayana waa safiirka Etoobiya layidhi ee safaaradda Kenya jooga, oo nin sargaal ah oo militariga, weliba qeybta militariga la shaqaynaya baa layidhi, oo meesha iyo isaga naftigiisoo dee naftigiisoo military ahaa oo sargaal sare ahaa, oo uu doonayo inuu ballan uga soo qabto meesha la yidhahdo Etoobiya iyo halkaas baa la yidhi. Waa xogii soo gaadhay iyada naftirkeeda, waana suurtagal inuu Etoobiya ku galgalanayo. Axmed Madoobe hal qurshaa u furan oo uu doonaya inuu Etoobiya kala hadlo, uu yidhaahdo, war meeshan balaaya inugu soo duuliye, kan baa inugu soo duuliye, taliyaashaas jooga gobolka Gedo isoo amra, kuwaa ha ila qabtaan, ciidamada Soomaaliya meesha ha ka saaraan, gobolka Gedo ha ila qabtaan, lacaga uu boosaska iyo dhulka u iibsadayna uu xoogaa ku faraqo. Intaas oo keliya ayaa hadda u dhiman. Waddadaana filim mahayo inay u suurtagelaysa, sababtoo ah Cagjar baa ku xukuma Soomaalida xagga joogta. Runtaa inii sheegayaa, soo kilalka shanaad ninka xukuma waa Cagjar, madaxweyne Cagjar weeye. Cagjar inta duminaysa ee dhibaataynaysa ee fashilinaysa ee daba taagan ee qoriga dabkaa ku daba wadatana Kismaayaa martigelinayso joogaan. Say ku suuragelaysaa marka? Doorka Cagjar baa la rabaa inuu ciyaaro. Saraakiisha Etoobiya waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo ka duulaya danaha Etoobiya ka duulaya. Haddii aysan ahayn oo Soomaaliya laaluush ay u joogaanna, in laga qabtaa loo baahan yahay dalka. Dowladda deegaanka, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Aadan Farax ugu horeeya jooga iyo Axmed Shide, wasiirka anaga maaliyadda ee jooga Addis Ababa, ayaa la rabaa inay danta dowladda deegaanka Soomaliya, shacbiga dowladda deegaanka Soomaalida ee xuduudda laha Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Maxaa danoo inoogu jira Axmed Madoobaha Kismaayo jooga in saraakiil iyo rag ciidana la geliyo oo Etoobiyaan ay ku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeedna ay isku laayaan? Maxaa danoo inoogu jira? Wax inoogu jira male. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida muuqaal kalena waan kula hadli doonaa. Axmed Madoobe waa fayriska iyo dhibaatada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida weye. Waxaa la rabaa in laga hortago, waxaa la rabaa in la diido, waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka ee xuduudaha in lala hadlo, waxaa la rabaa in laysku balansi gareeyo danta dadkaas dariska aan la nahay Iyo danta dowladda deegaanka Soomaaliya, shacabka dowladda deegaanka Soomaaliya xuduudda la in la isku balance gareeyo askarta Itoobiyaanka ee Soomaali iyo qoomiyado kalaba leh, qoomiyad walbaa ku jirte. Kuwa Doolow jooga hadda wiilal Soomaaliya oo weliba anigu ilmaadeeraanaha ku jira, nin walbaa ku jira. Raggaas inaan xabadna lagu laynin, kuwan kasoo horjeeda Soomaalida ee ciidanka qarankana aan lagu laynin, xidhiirka Soomaaliya iyo Itoobiyana aan la xumaynin ayaa loo baahan yahay. Taana waxaa la rabaa marka inay door muhiima ka qaataan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynahayga Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horeyna waan isku aragnay, siyaasadaadana nin la dhacsan baanahay, waad ogsoon tahay, ummadda Soomaaliyeedna way ku jeceshahay. In yar oo Axmed Madoobe u xaraysto Kismaayo ku xaraysan mooyeene, ummaddaa Soomaaliyeed way ku wadataa. Intii adiga qoriga dabadkaa kugu wadatay baa Kismaayo iskugu tagtay. Kuwa iyagaa waxaa la rabaa inaad doorkaada ka qaadato xuduudaha iyo weliba gobolka Gadaba, inaad door muhiima ka qaadataa loo baahan yahay, oo weliba nabadeedo odaytinimo tii aad lagugu yaqaana inaad ka qaadataa loo baahan yahay. Taana iga gaadhsiiya, Cagjarna iga gaadhsiiya. Waynu eegi doonaa, muuqaal dheer ayaan dowladda deegaanka Soomaalida kula garnaqsan doonaa oo soo socda, waana la hadli doonaa, saacadahana waa soo sheegi doonaa, si toosaan ula hadli doonaa bulshadeennu Soomaaliyeed meel walba joogtaba. Soomaali waa Soomaali, haddii ay joogto dhinaca Etoobiya iyo hadday joogto dhinaca Soomaaliyaba. Ninka nabadiidka, dowladiidka, Soomaalidiidka, midnimadiidka, wadajirdiidka inaan iska celino weeye oo isku dhinacaan uga soo jeedsano.